Maanta waxaan rabaa inaan isla jeexjeexno shaxdan faalsada oo naga gadaayo Erik ten Hag, oo Bruno number 9 faalse ah laga ciyaarsiinayo. Tiimka dan may u tahay oo tiimkaas tiim guulo u keeni kara ma tahay Manchester, mise Ten Hag godkoo asiga isku ridi lahaa ayuu gacantiisa ku qodanayaa? Horta shaxdaasaan rabaa wixii aragtideeda ah inaan aniga ka hadlo, adinkana way idiin furan tahay. Manuel Ugarte arrintiisa intee maraysaa? Manchester ninkaas ma heli doontaa ilaa dhammaadka suuqa? Iyo warar kale oo Manchesteran kuu haayaa. Taageero Manchester haddaa tahay, xaalka Manchester markay tahay waa idinku yaqaana, ani kama kaftantaan Manchester. Share-ta, like-ta iyo comment-igaba waa xaggiina. Heer Manchester mucaaradow, adigana way kuu furan tahay videogan inaad ka hadasho fikradaada, like-tana ii saarta, ii share garayso. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa shaxdan oo naga gadaayo ninkan Ten Hag ah ee Bruno number 9 faalse ah laga ciyaarsiinayo, ma yahay shax tiimkan guulo u keeni karaa, mise dhaqaajin karaa, mise Ten Hag badbaadin karta? No, aniga ma qabo midaas mid shaxdan badbaadin karta naadigan Manchester United, guulo waaweynna uu ku keeni karo. Raalli ahaada. Bruno Fernandes uma qalmo booskaas number 9-ka faalsada ah inuu ka ciyaaro. Bruno waa wadnaha keliya ee tiimka ay haysato, dhaqaajin kara guulaha mise goolasha ugu badan xidigeyga weerarkana ninka ay ka sugaan waayo. Marka ninkan Erik ten Hag cunuqabateen caadi ayuuna saaray. Shaxdan aniga waxaan u arkaa cunuqabateen caadi inuu ninkan nagu wado. Ninkan shaxdii oo ku bixi lahaa ayuu diyaarsaday. U fiirso, adigoo haysatid Zirkzee mise adigoo Rashford ka ciyaarsiin kara number 9. Rashfordka xataa ani warkiis waa kuu hayaa, lacalale wax waa number 9 len kaaga hadlooyaa. Sidee nin dhan oo ninka keliya ee kubad kuu abuuri kara mise fursado gool lagu dhalin kara kuu keeni karaa, sidee number 9 ugu ciyaarsiin kartaa? Midda kalena, nin asiga u dhigma garoonka kuguma jiro oo maanta kubad abuuri kara, goolal dhigi kara kuguma jiro. Maanta aniga iga dhaadhici, Bruno nin ka fiican oo ku kubad abuuras fiican mise goolasha nin asiga ka fiican oo dhigi kara mise fursado goolal lagu dhalin kara dhigi kara oo Manchester ee haysato, ma iga dhaadhicin kartaa aragtidaada? No, igama dhaadhicin kartid. Sidee marka number 9 oo ugu ciyaarsiin karaa? Aniga lababa igama dhaadhaceyso, labo igama dhaadhaceyso, taasoo ah Bruno iyo Mount garoon islama geli karaan. Ninkan wuxuu rabaa arrin ah inuu naga dhaadhacsiiyo Mount iyo Bruno inuu garoon isla geliyo. Taas Manchester kuma dheeli karto. Manchester guusheeda waa inuu Ten Hag nambarka 10aad oo u soo celiyaa Bruno Fernandes, Mountina oo keed ka dhigaa. Hadduu u baahan yahay Mount inuu u ciyaaro, waa inuu 60-ka mise 70-ka oo soo geliyaa. Bruno xataa ku bedel 60-ka kadib, xataa Bruno ku bedel. Taadan kuu raacaa Ten Hago. War video Ten Hag iga gaarsiiya. War anoo maanta foos aaba maanta shaxda Manchester lagu wadi kara inta kaaga sheegi karaa. Waxaan basada faalsaha wata fiiri, aniga igama gedi kartid Bruno iyo Mountian garoon isla gelinaa. No, laba ninoo isla ciyaari kara ma ahan. Midda kalena, shaqada Bruno iyo ninkan way kala duwan yihiin. Fiiri, dadaa u haysta Bruno inaysan Manchester wax faa'iide ah oosan u haynin. Bruno waa nin aragti dheer, waa nin fursada. Waraa fiiri, sanadkii lasoo dhaafay asigii De Bruyne ayaa noqday nimanka. Waraa hal kulan aa 104 jaanis lagu abuuray, 104 jaanis ah hal kulan lagu abuuray. Ma haysataa nin noocaas ah? Ma haysatid. Aniga lababa keedka waa inaa iga dhigtaa, Ten Hagow, laba waa inaad keedka iga dhigtaa, Mount iyo Rashford. Aniga Mount kama soo horjeedi, laakiin Mount iyo waxaan arkay iyo Bruno inaysan isla ciyaari karin ayaan arkay.
Marka aniga tan ii wanaagsana waxay tahay Bruno inuu nambarka 10aad ii ciyaaro, Sakseyna nambarka 9aad oo ii ciyaaro, Rashfordna oo iga cuno. Rashford waa inuu iga cunaa, Rashford waa inuu iga cunaa Ten Hag haddee Manchester guul rabto. Waa inuu labada garab ii saaraa Garnacho iyo Amad Diallo, Saksey oo ii geeya 9, Bruno 10 oo ii geeya. Intaan dhex ka helaynana Casemiro iyo Kobbie Mainoo oo dhexdaas ii dhigaa. Difaac waa ii fadhiyaa, ani difaac ma ka hadli kari, difaac waa ii fadhiyaa, waa raaxaysanooya, waa raaxaysanooya. Waqtigaa ii cagajugleyn jirteen ma ku jiray. Marka shaxdan Ten Hag aniga middaa idiin sheega ma ku qaldanahay mise midda Ten Haga idinla saxsan? Ninkan Bruno waa inuu gadaal usoo celiyaa hadduu rabo tiimkan inay dhaqaaqdo. Rashfordna oo iga cunaa, keedka oo ii dhigaa. Waa inuu kibirkiisa jibiyaa Rashford. Rashford horta kibirkiisa waa inuu jibiyaa Ten Hag oo keed ka dhigaa. Waraa fiiri, aniga Ten Hag laba xidigba aniga inuu iga gadoo rabaa, labo laba aan dhihine, Rashford inuu iga gadoo rabaa. Waraa Rashford ninkaan muxuu ku akriya asi? Keed dhan mala dhigaayo. Waraa kulankii hore xataa bedel xataa looma taagin. Marka shaxda taasaan ka leeyahay. Manuel Ugarte Manchester waa soo galaa, taas anaa kuu ballan qaaday. Meeqa ballanaan kaa qaaday inta ma kuu soo istaagino, tanna waa kuu hubaa. Manuel Ugarte Manchester wuu soo socdaa. Wax walba oo ninkan lagu keeni karaa lagu xalinoyaa. Manchester McTominay inuu baxaya loo maleynayo, Fulham way ka tala baxday. Cunugii anaga raaraadinayn ee Burnley ayay 20 milyan ku qaateen. Marka ninkan waxaa la leeyahay haddii qiimaha anaga aan ku rabnay ee 30-ka milyan tiimkii noo keento waa siineynaa, haddoo noo joogayana wiilkeena waxa waaye waa heesanaynaa ay dheheen. Ninkan academica waay, ma fahanteen? Dheedhee laguma tuuri karo. Marka waxay dhaheen wuu noo joogayaa. Midaas ayaa xakad gelisay Manuel Ugarte, maxaa yeelay Ugarte Manchester qiimo kama soo bixin karto iyadoo dhex aysan ka bixin xidigaha dhexda, iyadoo mid aysan iibinin. Marka hadda xaalka waa la bedelay, waxaa loo bedelay ninkan amaah inaan kusoo qaadano maadaama suuqa ganaaxa oo na qabanayo. Marka ninkii Mendy ahaa ee asiga wakiilka u ahaa ayaa midaas soo dhameynayo. Marka ninkan mushaarkiisaan bixinaynaa, amaahan kusoo qaadanaynaa. Sanadkan haddoo na cajibiyo kharashaadka ee dalbadeen, sanadka dambe ilmaha kale meesha qashimada meesha ku harayaa la xaraasha, lacagtiisaa la bixinaa, habkaasaa lagugu keenayaa, ma fahanteen? Midda kale, Kobbie Mainoo ayaa noqday wiigan ciyaarihii dhacay ninka takalada ugu badan sameeyey, mise kubadaha feeska feeska ee maanta markii kubadda raacasho markii la dhaho 13 jeer ayuu ninkan kaga guuleystay ayaa lagu leeyahay. Kulankii Manchester iyo Fulham ma dhicin kulamada dhacay intaas xidig kubad inuu kaga guuleystay nimanka asiga kasoo horjeedo. Xataa ninkii feeraha weynaa ee ninkii Adama Traore xataa wuu kaga guuleystay. Waraa Adama Traore, Adama Traore aan dheh, waraa fashil caadi Manchester caadi u fashishay cunugaas. Ninkii Martinezna waa ku shactareystay. Ninkii cunugii yaraa ee Kobbie Mainoo ee faraqi ahaa ayaa xataa kubad oo ka qaadi waayey. 13 ayuu kaga guuleystaa lagu leeyahay. Kubadaha one to one-ta mise kubadaha laysku dagaalo ayuu kaga guuleystay. Wallahi cunugaana cunugan dad ma waday, asaa iswado. Allah, ninkaan war aniga laacibiinta aan la buunbuuninin saanaan ku jeclahay, xaqooday dhacsanayaan, waa ciyaarayaan, ma fahanteen? Marka intaasaa raba inaa idinka dabageeyo. Taageero Manchester haddaad tihiin, sanadkan Ten Hag wax mamarsiyood aan ka yeeli doono oo ah aniga saanaa noqday iyo saanaa noqday ma jirto. Wax walba waa laguu keenay, guulaan kaa naqaanaa. Meel mana geeywaasi waa soconay abo, waa socone. Bedelkaaga garoonka Old Trafford oo ii jooga Van Nistelrooy, dhiigga biyo ma ahan. Heer United legend.